Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofka aan sharci rabin muxuu nagula feere? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Moryaannimo, moryaannimo ma ogolin, waa diidna moryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqi SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba waxaa inoo soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey oo halkan inooga soo gudbin doona saaxiibkeen wariye Barre Ilka Case oo dhankayga midig fadhiya, anigoo Nuur Maxamed waan idiin tabinaya. Barrow, soo dhowo.
Aad baa mahadsan tahay Nuur, waan dhawahay.
Waayahay, aan ku bilowno. Maanta wararkeenu inta badan waxay xoogga saari doonaan arrimaha khilaafaadka ka dhex jira madaxdii hore dalka iyo madaxda haatan, iyo dabcan weliba hadalkii kululaa ee shalay kasoo yeedhay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee Soomaaliyeed, iyo dabcan sida looga falceliyey ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed uga falceliyeen ama shacabka Soomaaliyeed uga falceliyeen ama dowladda Soomaaliya ay uga falcelisay. Soo dhawow, hadalka Shariif haddaan ku bilowno, sidee u ahaa falcelinta ilaa hadda ka timidna siday tahay?
Aad baad mahadsan tahay Nuurow. Dabcan waan daawaday Sheekh Shariif hadalkiisa oo 12 daqiiqa ahaa, waxaana hadalkiisa uu kusoo beegmay dhacdadii shalay dhacday ee marna garoonka magaalada Muqdisho loogu xanimay isaga iyo wafdi hogaaminayeen madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo Beledweyne ku wajahnaa si ay maaragtay usoo indhendheeyaan wixii maaragtay tabarucaada ugu talagaleen ay u gaarsiiyaan dadka reer Beledweyne ee webiga Shabeelle uu ku fatahay. Waa kaan ogeyn shalay dabcan wixii dhacay oo laga dharagsan yahay oo dabcan daawadayaashan aan la wadaagnay. Kadib markii wixii ay wadeen ay dadkii fatahaduhu sameeyeen u geeyeen, xaaladana soo indhendheeyeen, waxay kusoo laabteen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi la socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulan bay dabcan saxaafadda u qabteen. Sheekh Shariif oo moodeysay inuu aad u xanaaqsanaa yaa halkaasi warbaahinta kula hadlo muddo 12 daqiiqo ah. Muuqaalkiisa maaragtay yuu hadlay. Muuqaalkiisa inta badan wuxuu ka hadlayey xaaladda dalka uu ku jiro, sida dowladda federaalka ee dalka hadda ka talisa ay u dhaqmayso, caburinta dadka siyaasiyiinta ee isaga uu ka midka yahay, muwaadiniintii oo maaragtay xorriyadoodii maaragtay aan haysanin, waxyaaba maaragtay fara badan buu aad u tataabtay. Sheekh Shariif marka hadalkiisa waxay moodeysa inuu u muuqday nin xanaaqsan oo Soomaalida waxay dhahdaa waraabo daalay Dirisa loo tagaa.
dirtiisa loo tagaa.
Sheekh Shariif marka wuxuu u muuqday hadalladiisa markaa fiiriso nin meel xun laga taabtay.
nin dirtiisa loo
Hadalladiisii kolley dabcan waad aragtay, waad daawatay. Wuxuu saddex jeer magaca Ilaah ku dhaartay in dowladda hadda hadday joojin weydo qaab dhaqankeeda inay ka saari doonaan magaalada Muqdisho. Wuxuu soo qaatay in ciidan Etoobiya meesha uu yimaaday Muqdisho oo laga saaray, Mooryaanta in laga saaray, Al-Shabaab in laga saaray, oo dabcan xilligiisii 2011-ka ahayd xilligii Al-Shabaab markii ugu Al-Shabaabka ugu badnaa ee magaalada Muqdisho ay ka baxeen. De dabcan nin Al-Shabaab iyo isaga way is yaqaaneen oo rag isgaranaya ahaayeen. Marka Sheekh Shariif marka aad fiiriso hadalladiisa wuxuu u ekaa nin maaragtay dulqaadkii uu aada uga soo dhammaaday, taasi oo marka ku tusinaysa qaabku u hadlayay. Inkastoo dad fara badan ay leeyihiin maadaama uu astaan qaran soo noqdo, madaxweyne uu soo noqday, kuma habbooneen sidaas inuu u hadlay, laakiin haddana marka aad fiiriso qaabka loola dhaqmay yaa maaragtay oo ahaa qaab maaragtay xitaa naftooda halis la geliyey, yaa ah in maaragtay uu saa u hadlo oo qaab aan qurux badnayn loola dhaqmay. Marka dadka markaad fiiriso iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed falcelin fara badan bay ka sameeyeen. Kuwo badan baa ku dhaliilaya qaabku u hadlay oo lahaa maadaama uu madaxweyne hore soo maray Sheekh Shariif, maanta uma habbooneen qaab noocan ah inuu u hadlo maadaama dalka ay dowlad ka jirto. Dadna waxay leeyihiin Sheekh Shariif dhowr jeer baa maarata dhibaatooyin loo geystay, ma ahaan jirin nin dowladda dhaliila, laakiin laga soo bilaabay xilligii magaalada Kismaayo isagoo u socda diyaaradii uu ka raaci lahaa garoonka Aadan Cadde loo diiday ee la xanibay, ilaa hadda cadaadis fara badan bay dowladdu saaraysa Sheekh Shariif, gaar ahaan socdaallada uu ku kala bixinayo dalka. Marka isagana Wuxuu kordhiyey marka dagaalka dhanka afka ah, gaar ahaan dhaliilaha kala duwan ee uu dowladda u jeedinayo. Heer marka waxay gaadhay hadda shalay uu dhaartay oo uu sheegay dowladda hadda jirta haddii ay joojin weydo qaab dhaqankooda in ay maaragtay ka saari doonaan magaalada Muqdisho.
Al-Shabaabna ay la mid yihiin.
Aad iyo aad. Marka ma ogin haddii tallaabo noocan oo kale dowladda ay qaado oo tii shalay oo kale dabcan oo kale ay qaado, Sheekh Shariif maaragtay isagana bal jawaabta ama tallaabada uu maaragtay ka qaadi doono ama uu bixin doono. Dee inkastoo isagu uu yahay nin mucaarad ahoon maanta hubaysan oo ciidan haysan oon tallaabo kale oo uu qaadi aysan jirin aan ka ahayn dowladda inuu dhaliilo wixii dareenkiisaan uu soo bandhigo. Waan ogeynoo dee dabcan dowladdii baa dirba ka hadasha oo looga bartay iyada inaysan hadlinba.
Inay aamusnaato.
Aad iyo aad. Oo marar badan Sheekh Shariif xilligii la xanibay aysan dowladdu si toosa uga hadlin, laakiin xalay waad arkaysa markii uu dhaartay ee dowladdu ay aragtay ninkan hadalladiisu inay adag yihiin, nin xanaaqsanna u egyahay, isla markiiba wasiirkii warfaafinta Maxamed, aad iyo aad, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye yaa hadal kooban, aad u kooban, waxaa weeye saxaafadda siiye, isagoo markaasi yidhi dowladda Soomaaliyeed waxay ka xun tahay madaxweynihii hore qaabka u hadlay, waxaana ka codsanayna buu yihi madaxweyne Sheekh Shariif maadaama uu astaan qaran soo maray inuu sharaftiisana ilaaliyo, xasilooniya iyo nabadgelyo dalkana uu ilaaliyo.
Hadalkama dambaysana uu ku hadlay.
Marka dowladdu dabcan deg deg ay uga soo jawaabtay maaragtay waxay ka duwan tahay hadalladii hore uu jeedin.
Laakiin dowladdu mayna odhanin Arrinta annaga ka dambeynay kama anaan dambeynay, midna mayna odhan.
Iyadaa ka dambeysay dowladda, waa waxa la ogyahay weeye.
Ha, laakiin wasiirku muusan muna ma arrintaa kama hadlinba.
Ma dhihi karo, Ma dhihi karo. Caddayn bay noqonaysaa mo in laga dambeeyey. Hadduu dhaho macnaha owl mar walba dowladdu waxay adeegsataa siyaasad. Siyaasadda inta badan waa maaragtay waa qaab maaragtay iska khayaana iyo been ah wey.
Waayahay. Marka la fiiriyo jawaabta dowladdu ay ka bixisay, inkasta oo Villa Soomaaliya maaragtay madaxda joogta hadda aan looga baranin in siyaasi Soomaaliyeed oo hadlay ay hadalkiisa ka jawaabaan, oo Sheekh Shariif uu noqonayo siyaasigii ugu horreeyey ay Villa Soomaaliya intii Farmaajo joogay ay u jawaabto, dabcanna la is odhan karo waxa ay ugu jawaabtay macnaha waa hadalkiisu saameynta uu lahaa. Ma la is odhan karaa jawaabta ay dowladdu ka bixisay waxa uu Shariif ka hadlay iyo jawaabta ay dowladdu bixisay aad bay u kala duwanaayeen?
Horta jawaabta dowladda ay bixisay jawaab kooban bay ahayd. Marka waxaad dareemaysay kuleelka Sheekh Shariif iyo hadalladiisu inay ahaayeen hadallo mug weyn oo aan la dhaliilsan karin oo aan kaftan iyo maarata ciyaar gelin. Tusaale ahaan hadalladii hore uu jeedin jiray ee dowladda ku dhaliili jiray dowladdu ma jawaabi jirin, laakiin hadalka shalay uu Muqdisho ka sheegay ee dowladduna sida deg dega xalay uga jawaabtay waxay ku tusinaysaa hadalkiisu inuu ahaa hadal culus, maadaama uu madaxweyne hore yahay, taageerana uu leeyahay, Muqdishona uu dabcan shacbiyad ku leeyahay, in hadalkiisa uu ahaa hadal culus.
Dagaal mayna ahayn. Soomaaliyana Weli ayna mixnadii qabiil ka dhamaan.
Aad iyo aad. Hadalkiisa inuu hadal culus ahaa oon la dheelsan karin bay arrintaasi muujinaysa dowladdu si ay uga jawaabtay. Dowladda dabcan jawaabteeda way koobnayd. Baaqa ay u direenna kolley ma baaq xun ma ahayn, oo baaq wuxuu ahaa uun maaragtay in madaxweynihii hore uu sharaftiisa ilaaliyo maadaama dalka uu madaxweyne ka soo noqday. Laakiin inta dowladda halka hadalkaas ay dhahaysay waxaa uga fiicnayd markii hore isaga la rafaadinaya garoonka lagu xanimayey ee markii maaragtay Beledweyne ay garoonkii hawadii ay tagtay diyaaraddii inta aysan daraadeerka laga dansanaya dhibaato intaa loo geysanay madaxweynihii hore, iyadu inay sharafteeda ilaalisaa uga fiicnayd.
Dadka qaar waxay leeyihiin waxaan dowladdu kama dambayso, waxaa ka dambeeyey wuxuu ahaa maaragtay in la yidhahdo garoonkii Beledweyne qoyan iyo sheekooyinkaas, wax uun maareeyaha maaragtay garoonka Aadan Cadde iyo meelahaas ku kooban. Madaxweynaha maaragtay Hirshabeellena waxa uu sheegay in isagaba masjid loo soo diray maaragtay sheegaya in maaragtay garoonkii uu qoyan yahay oo dhinac dhan ay biyo kaga jiraan.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed mas-uuliyadda ah in maaragtay ayna diyaaradi tagin anigaa qaatay buu yidhi, anaa la hadlay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo garoon ku jira.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan baa la sheegayaa.
Aad iyo aad.
Soo laysma odhan karo waxaan hadda ay Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladda ku eedeynayaan, iyaga mar walba wixii xun waa xaawaala bay odhanayaan oo maaragtay waxyaabo badan oo dowladdu ayna gelin bay ku eedeynayaan?
Horta lama dhihin karo labada dhinac mid walba wuu saxsan yahay 100%, laakiin labada dhinac waxaa laga yaabaa midkiiba waxna inuu ku saxsan yahay, waxna inuu ku khaldan yahay. Raggan horta waa mucaarad dowladda, waxa weeye meesha ay ka gali karaan ee dhaliilahay raadinayaan. Dowladduna waxaa iyada u furan inay iska difaacdo wixii dhaliila markaasi Aad iyo aad.
Ee ayna lahayn.
Wixii ay iyada ku wanaagsan tahay ay soo bandhigto, laakiin xayiraadan iyo cunaqabataynta iyo caburintan waxa la keeni ma jirto. Waan daawaday madaxweynaha Hirshabelle maqribkii baan daawaday shalay. Inta muuqaaladan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay soo bixin, xataa waxaan arkay garoonka muuqaal laga duubay markay kasoo degeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo dadka qaar ay lahaan meelay biyo kaga jireen, laakiin ani meeshaan arkayay meel Biyo ku jiraan Ma ahayn garoon engegan baan arkayay.
Ma ahayn. Aad iyo aad.
Labadan madaxweyne oo dee rag waaweyn ahayna Waa lagu gabagabaysan karaa.
Shariifna wuxuu yidhi waa lagu gabagabaysan karaa.
Weliba anaaba arkay in lagu gabagabaysan kara, xitaa meeshaan ka arkay, laakiin waxaa laga yaabaa meelo inay jireen sida dadka qaar ay sheegeen ay biyo ku jireen.
Aan kaamara lagu qaban.
Haa, iyaga xataa waxay sheegeen diyaaradda Etoobiya leedoo ka weyn tooda in iyaga ka hor ay meesha ku degtay.
Waa saan shalayba tabinay innaguna.
Aad iyo aad. Madaxweynaha Hirshabelle marka wuxuu yidhi, waxaa ila soo hadlu yidhi madaxweynaha, maxaan la hadlu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku idhi buu yidhi, meeshii madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabelle soo wacay, garoonkii biyaa ku jira, diyaaradu anana aniga lafskiiga berri baan aadayaa, marka dib u dhigta safarkiina maadaama meeshii biyo ay ku jiraan oo diyaaradda aysan ku degi karin. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, howlahan aviationka waa howlaha macnaha dee garoomada, adiga shaqo kuma lihid.
Madaxweyne gobol wata.
Aad iyo aad. Wuu ka garaabo, wuxuu yidhi waa runtiiyo wax shaqaa kuma lihi hawsha aniga, laakiin macnaha maadaama aan madaxweyne meesha aan ahay, la igana soo warramay garoonkii biyaha ku jiray buu. Marka garoonka waa laga yaabaa in meelaha qaar ay biyo kaga jiraan, laakiin qaybta hadda ani aan ka arkay weliba qayb ballaaran oo diyaaradda meesha ku deganayd ma Inkastoo waxyaabaha aadka la isu haysta ay ahayd diyaaraddu marka ay soo degayso way taraarixi.
Runway-geeda. Waa run.
Hadday taraaraxaan dhul ballaaran bay maaragtay ya mari.
Ay sii
Dhulka hadday biyo ku jiraan diyaaradda waxaa laga yaabaa inay simbirraxato. Haddii macnaha ay arrintaasi jirto waa arrin macnaha khatarteeda la weeyey. Laakiin inta hadda ani garoonkan ka arkay shalay muuqaalka, gaar ahaan weriye Cali Mu'min oo isagoo wafdiga dabcan aan umaleyn uu la socday, muuqaal kasoo duubay garoonka, wax biyaha kuma arag, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan in biyo ku jiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxaad moodaa xaaladda siyaasadeed ee dalka inay cirkas kusii shararayso, madaxda dalkana ay sameynayso maaragtay caburin ay ku sameynayaan madaxdii hore ee dalka soo martay. Madaxdii hore ee dalka soo martay waa rag siyaasiyiin ah, waa rag dalkan magac iyo miisaan kule, xurmay mudan yihiin. Waxaan u malaynayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin iyaguna inay Laakiin iyaguna inay madaxda hadda joogto xurmeeyaan soo
Waan usoo socdaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud midkoodna ciidan iyo hub iyo qoryo ma wato. Waa laba nin oo shacab ahoo weliba baarlamaanka maaragtay ama dalka. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan waa xildhibaan. Sheekh Shariifna dalka waxaa weeye wuxuu ku leeyahay sharaf iyo xurmad buu ku leeyahay, waa madaxweyne hore.
Xurmo ku leeyahay.
Iyaga dabcan in madaxda hadda joogta ay waqti siiyaan oo ay maaragtay kursigaas iyo xilkan qaran ay hayaan ay ku maamuusaan oo ku sharfaan, waxaa weeye waa waajibka koowaada saaran. Iyagana in lagu xurmeeyo madaxda hore oo dalka soo martay oo waxna sixi kara, waxna uu ka khaldami karo, taa in lagu xurmeeyo iyagana garab bay u leeyihiin.
Ma lays odhan karaa Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo aan idhaahde, wuxuu labadan madaxweyne horeba kaga nasiib xun yahay in isaga xilligiisa ay kusoo aadeen isagoo laba madaxweyne magaalada la joogaan, weliba mucaarad ay ku yihiin oo maaragtay dhaliilihiisa ay mar walba soo bandhigayaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif midna markii maaragtay ay xilkaayeen uusan jirin madaxweyne isaga ka horreeyey oo Muqdisho kula sugnaa ama Soomaaliya gudaheeda kula sugnaa oo habka hadda maaragtay madaxweyneyaashan ay u dhaqmayaan u dhaqmayay?
Horta Sheekh Shariif iyo Xasan Maxamuud labadu waa laba nin oo wadanka in badan joogay oo dad qurbaha ka yimaado, baasaboorro ajnabi ah ma haysto. Xilligii madaxweyne Farmaajo iyaga ay xilalka hayeen, Sheekh Shariif xilligiisiiba horta la bartayba oo ahaa xilligii ra-iisul wasaaraha laga dhigay. Xilligiisi Xasan Sheekh Maxamuudna soo Maraykan joogaan dalka joogan soo dhaliili
Laakiin madaxweyne isaga ka horreeyey sida Cabdiqaasin iyo Cali Mahdi iyo joogay oo karbaashay mayna jirin.
Ma jirin. Madaxweyne Farmaajona Maraykanka ayuu kasoo dhaliili jiray Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin madaxweyne muuna isaguna soo noqon.
Gudaha dalka muuse joogo, laakiin ra-iisul wasaare soo noqon, madaxweyne muu soo noqon. Ra-iisul wasaare soo noqon, laakiin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waxa weeye waa labadii mas'uul ee dalka ugu sarreysay weeye. Wax farqi oo aad usii kala dhexeeya usii dhexeeya ma jiro.
Laakiin way kala culays badan yihiin dhaliisha Maraykanka ka imanaysa iyo midda Muqdisho joogta.
Dabcan. Aad iyo aad. Marka waxaad moodaa si kastaba ahaatee dowladduna ay tallaabo khaldan ay qaadayso oo caburinta siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ahaa, iyaguna in hadalla aan maaragtay munaasab ahayn ay ka soo baxaan oo dadka qaarna ay u aaneynayaan macnaha in heerkaas iyaga la gaarsiiyey, laakiin aysan gaarsiisan marka hore.
ay ku hadlayaan Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Waan aragnay si kastoo ay ahaydba maaragtay Shariifna hadalku ka hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale iyadana maaragtay hadalku halkaas ka jeediyey, inkasta oo aanan daawadayaasha STV la wadaagin, haddana meelo kaloo badan baa laga yaabaa inay ka arkeen khudbadda maaragtay Xasan. Dabcan waan idinla wadaagi doonaa Xasan hadalkii koobnaa oo halkaa ka jeediyey oo dabcan ka horreeyey hadalka Shariif. Ilka Casow, markaan qiimeyno siyaasiyiinta Soomaalida, dowladda waan sheegnay inay ka jawaabtay isla markiiba oo Xayir uu ka Maareeye uu ka jawaabay, wasiir Maareeye, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Ilaa hadda siyaasiyiinta kale oo arrintan ka hadashay ma jirta?
Aad iyo aad. Waxaa ka hadlay Yuusuf Garaad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee xukuumadda hadda jirta, madaxweynihii hore ee Puntland, dalkana ra-iisul wasaare ka soo noqday Cabdiweli Maxamed Cali Kaas, Salaad Cali Joolo isagu dowladda dhankeeda maaragtay u hadlayay oo siyaasiyiinta dowladdu ay lacagtiisa ka mid ah.
Maxay ka kala hadleen saddexdaa siyaasi?
Haddii aan ka horreeyo Yuusuf Garaad oo xukuumadda hadda ra-iisul wasaare Khayre wasiirka arrimaha dibadda ka soo noqday, kadibna xilka laga qaaday, wuxuu sheegay in falka lagula kacay madaxweynayaashii hore ee shalay uu ahaa fal daandaansiha oo aada maaragtay looga naxo oo aan ku habboonayn dowlad inay kula dhaqanto madax hore oo dalka soo martay. Wuxuu dowladda kula dardaarmay in arrimaha hadda jira ay ku xaliso qaab wanaagsan si loo helo xal siyaasadeed iyo dalka oo nabadgelyo buuxda ay ka dhacdo. Marka Yuusuf Garaad hadalkiisa aad marka aad fiiriso laba arrimood buu daaranaa: mid uu uga soo horjeedo oo ku cambaaranayay wixii madaxweynayaashii hore shalay ku dhacay, iyo mid uu dowladda talo ugu soo jeedinayo oo ahayd in dowladdu ay tallaabooyinka noocan oo kaleete caburinta ay ka dayso macnaha siyaasiyiinta iyo madaxdii hore dalka soo martay ee qaabkaasi qaab ka wanaagsan oo maaragtay maaragtay nabadgelyada dalkana uu ku wanaagsanaan karo, wixii khilaafaad ahaa ee dhanka siyaasaddana lagu xallin karo ay dowladdu samayso.
Ay ka fiirsato.
Marka hadalkiisu labada arrin buu daaranaa.
Buu daaranaa.
Yuusuf Garaad.
Waayahay, ninka la yidhaahdo waxaan u imanaynaa Cabdiweli Cali Gaas.
Cabdiweli Cali Gaas, dalkana ra-iisul wasaare kasoo noqday xilligii Xasan, xilligii Sheekh Shariif, dowladdii ku meel gaarka ahayd, xilka madaxtinimana u tartamay 2012-kii, kadibna madaxweyne kasoo noqday Puntland. Wuxuu isna waraysiiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Isaga laftirkiisa wuxuu ku tilmaamay nasiib darro iyo wax lagu xumaada inay tahay in madaxdii hore ee dalka soo martay in qaab saas maaragtay u bahdilan loola dhaqmo oo xitaa naftooda halis la geliyo.
u bahdilan loola
Wuxuu markaa sheegay, u soo jeediyey baaq madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maadaama ay yihiin labada shakhsiya dalka ugu sarreysa, in qaabka hadda ay u dhaqmayaan qaab ka wanaagsan ay u dhaqmaan oo madaxdii hore ay u muujiyaan xurmad, wax allaala wixii kala aragti duwanaana iyo maaragtay siyaasad ahana qaab wanaagsan iyo jawi degan lagu xaliyo si xasiloonida dalka loo ilaaliyo. Marka labada fariimood waxay moodaa Yuusuf Garaad iyo maaragtay Cabdiweli Cali Gaas in ay isku nooc ahaayeen baad moodaa, oo midna ay ahayd qaabka ama sida ay uga xun yihiin wixii shalay dhacay, midna uu ahaa baaqi usoo jeedinayeen dowladda hadda dalka arrimisa.
Salaad Cali Jeelle.
Salaad Cali Jeelle wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka ugu dhow dowladda hadda jirta. Wuxuu hadaladiisoo dabcan u muuqday kuwo yar aad malaysa in yar hanjabaad yihiin. Wuxuu ku yidhi madaxdii hore waxaan leenahay lafahooda ha u turtaan, micnaha haddii aad joogi weydaan wixii idinku dhaca anagu waan idinku ridi weye. Marka wuxuu yidhi
Soo laysma odhan karo Salaad Cali Jeelle markuu sidaa leeyahay wuxuu qayb ka noqonayaa dadka dowladda khaladka ku
isagu dee dhexdhexaad maba ahanba, dowladdu isagu taageeraa.
Hahe, laakiin dadka dowladda khaladka ku dhiirigeliyuu ka mid yahay, sooma?
Dee haa, lacag buu qaataa saas sooma? Isaga dowladd wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta.
Ma caddayn kara, laakiin
Maya, dee siyaasiyiinta lacagta la siiyo isuu ka mid yahay Salaad Cali Jeelle.
Ay, sida la sheego.
Xasan Sheekh Maxamuud tiisi wuu cayn jire, tan wuu ammaanaa. Xilliga Xasan Sheekh Maxamuud ninkii wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka u dhaliili jiray.
Soo laysma odhan karo Soomaalidu qabyaaladeeda marka la fiiriyo, Xasan iyo maaragtay iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dabcan Salaad wuxuu dhalasho ahaan haddii la yidhaahdo Xasan baa xiga.
Xasan baa ka xagga
Marka haddii waxa uu Xasan ula dagaalamayo Farmaajona u taageerayo, waa dowlad jacayl, soo laysma odhan karo?
Ma filay. Maya, dowlad jaceyl ma Salaad Cali Jeelle dowlad jaceyl hadday tahay kuwii hore u jeclaan lahaa. Haddii macnaha aniga hadda ma badiidani, tusaale ahaan haddii isaga dowlad jaceyl ay ka tahay, laakiin dowlad jaceylku waxaa weeye inuu dhexdhexaad noqdo. Dhexdhexaad ma ahayn, dowladdu isagoo garab siinayay. Marka uu leeyahay marka madaxdii hore lafahooda ha u turtaan, ereygaas erey qurux badan maahan. Waa erey yar goodis ahaana waa macnaha kii Shariif buu ugu jawaabaya malahayaa.
Waa kii Shariif oo kale. Waa kii Shariif oo kale.
Marka wuxuu yidhi madaxdii hore 4 sano midkiiba, macnaha qof kasta waxaa loogu talagalay buu madaxweyne kasta in dalka 4 sano uu maamulo. Wuxuu yihi marka afartoodii sano xilligooda macnaha way soo dhamaysteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. 40 sano ee hadda lagu jiro waa afartii sano ee uu madaxweyne Farmaajo dalka hogaaminayay. Waa inay fursad siiyeen buu, maadaama ayagana xilligoodii fursad la siiyey, afartoodii sano ay dhamaysteen, midkiiba waqtigiisa uu dhamaystay, waa in xilliga madaxweyne Farmaajo waqtigiisa fursad loo siiya si uu u dhamaystay buu yidhi. Iyagoo laftikooda hadda Sheekh Shariif xataa siduu sheegayay muuqaalka muuqaalii ka horreeyey ee maalinka dhaweyta ka jeedana magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daahfurkii madasha xisbiyada wuxuu sheegay inaysan duulaan iyo dagaal midna ku ahayn dowladda, xilligeedana aysan kula dagaalamaynin, inay diyaar u yihiin inay xilligeeda dhamaysto, laakiin oo ka doonayaan dowladda in ay sharciga iyo dastuurka ay ku dhaqanto, u hoggaansanto.
Laakiin gebi ahaanba wixii uu xalay ka hadlay uu ka duwanaa tii hore, soo maha?
Aad iyo aad. Dee tii daraato waxay ahayd, waxay iska ahayd macnaha dhaliilo guud bay iska ahayn, iska caadi ah, laakiin tan hadda nin xanaaqsan oo dhibaato lagu sameeyey buu ahaa.
Wax hore ugu soo dhacay wax dambe. Waayahay, aad baad umahadsan tahay Ilka Casow. Dabcan daawadayaal waxaan
Waxaan ku wadaa ninka la dhaho Salaad.
Salaad.
Salaad dowladda hadda dabcan saan hore uga dhawaajiyay, dadka ugu dhow ee saaxiibka la uu ka mid yahay. Waxaan lagu tiriyaa dadka dowladda difaaca ee lacagaha la siiyo. Sheekh Shariif xilligiis, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaaladiisa dabcan dad badan way daawadeen, isagoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa tuugo, habeen madowba intii la tildansado yaa banka lacagtaa la xadaa buuri. Kolley isagaa og dhaliishaasi u jeedin jiray. Maadaama isaga Muqdisho joogo, waxaa laga yaabaa inuu naga xoogaansan yahay.
Xasan Xasan laakiin wuxuu ahaa madaxweynihii ugu loogu cayda badnaa, sooma, xilligiisii ilaa iyo hadda.
Dabcan dowlad kastana dhaliil way leedahay. Qosl ayaa lagu naanaysi jiray waagiisi. Madaxweyne Farmaajo hadda waxaa weye lama naanaysi kare.
Kooxda ama xisbiyada madasha qaran samaysta in ay ilaaliyaan shuruucda dalka, iyaga oo ku fikiraya inaynan iyagu dhibaato aynan isu keenin. Maxaa yeelay colaadalkaani nin guul uga keena waa la waayey. Dowlad kasta waxay leedahay 4 sano, afarteena sano waxaa laga rabaa inay dhammaysato. Annaga weligeen waxaanu aan ilaalinaynay dowladnimada Soomaaliya siday u cagadhiga laheed. Kuwii marka ku guulaysta inay hoggaamiyaan ay u suurto gashay, haddii wakhtigu ka dhammaado waxaa laga rabaa inay ogaadaan markay talinayeen waa laga sugay, waa la ixtiraamay, waa wakhtigoodii markay dhammaadeena doorasho looga guulaystay, kadibaa xilka qofka kale uu helay. Hadda marka la eego waxaa la maraa waa 3 sano oo qariiba, hal sano iyo waxbaa hara. Ciddaan sugi karin ee aan mataqaanaa ku marmarsoonaysa sharciyaa la jebiyey. Sharciga haddii la jebiyo maxkamadaa loo dacwoodaa, barlamaanaa lagu saxaa, nidaamka dhexdiisaa lagu saxaa, laakiin qoray caaraddiisaan ku saxaa, goorkaan rabaan sidaan raba u hadlaa. Shalay markaan anigu joogo dadkaan xirxiraaya, shala markaan xilka haayey colaad dagaalaan qaadaye, degmooyin iyo gobollayn aan weerar ku qaadaye, dad baan xiraaye, dad baa aniga madaxayga ku xidhanoon hore u xidhanoo weli xidhan. Maantana ma ogi ee waa cusbahay. Shala saan u shaqayhaayey iyo sidaan u fikiraayey iyo xadgudubka aan samayhaayey wakhtigii yaraay aan ilaabay. 3dii sanoon bannaanka joogay, 6dii sanoon bannaanka joogay, taas macaadallaahiya wax la aqbali karaa ama Soomaaliya ay dib u aqbalayso ma ahan. Waxaan leeyahay marka mar labaad iyo mar saddexaad, nidaamka ilaaliya, lafihiinna utura, ha isdhibaatayna, ummadda dhibaato ha u keenina.
Waxa idin deeqo waa shuruucdoo lagu dhaqmo iyo wakhtigoo layska sugo. Iyaga intaasaan leeha. Waxaan ugu baaqaa mar saddexaad guddiga doorashooyinka qaranka tillaabta ku habboon oo xisbiyada ka saaran inay dhegansadaan, inay mataqaanaa waxi ay yidhaahdeen rikoorgareeyaan, inay u yeeraan, inay warqad u qoraan, inay shuruucda la tiigsadaanna iyagaan ugu baaqaya. Maxaa yeelay dalaaloco dowlad waa lagu naqa waaya. Waxaan rabaan samayha qof dowlad ku naqaysa ma jirto. Qof kasta waa inuu sharcigu ka sarreeyo, waa inuu baqaa, waa inuu lafihiisa ilaashadaa, asayna dan ugu jirtaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaa shalay iyo maanta iyo berrito in la kala yaqaanaa loo baahan yahay. Shalay dagaaladii soo dhacay iyo dowladnimadii madaxtooyada fadhiisatay cid walba waa ogtaha, waa la qaxaa. Shala dagaalaan ku guulaystay, waxaas wax lagu faano ama meesha yaallo ma aha. Sibil warkii Soomaaliya ka dhacay, dhibaatooyinkii laga shaqeeyey, burobaleemkii ummadda Soomaaliyeed ay soo martay taariikh ahaanay u yaallaan. Inaan dib ugu naqdhama raba anugu. Meel lagu faanana meeshaas kuma taalo. Qofkii inuu ku faana raba haddayba jirto, ninkii nidaamka dadkii nidaamka dawliga ahay keenay oo madaxtooyada fariisiyey ayaa ugu ron. Iidaasina maanta ummadda Soomaaliyeed inay qoomamaysay leedahee wax ay ku faanto Ilaahay waa ka rajayahaynaa, laakiin hadday ugu roontaa meeshaan marayno inaan halkaas ka sii wadanno. Nin walba ou sidii shala u fikiraya maskaxdiisa ka saaro, sidaasaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, kuwa idinkugu baaqaya dagaal, kuwa xorriyad dagaalma leh, xorriyad haddii xabad lagu helayo annagaa mar hore ku bilown, waana lagu waaye. Xorriyadu waxay rabtaa adkaysi, dabacsanaan, akhlaaq wanaagsan, dulqaad ay u baahan tahay. Ciidan waa ku istoobgarayha, jid waa lagaa xiraa, gacantaada kuma goosan kartid, kumana aarsan kartid. Waa inaad u adkaysataa. Waa inay mataqaanaa waa ciidan dib loo abuurayo ciidanka Soomaaliya inuu horumar gaarsiiye la rabo ciidankaas. Marka waxaa waaye waa in loo adkaystaa, maxaa yeele wixii shalay jiray waa la ogyahay, argagixisadu waxay nala damacsan tahay waa la ogyahay. Inta xanaaqo aan inta hub soo gato aan dib u curinayaa fidna cusub, cid laga yeelaa ma jirto, mana laga aqbalaayo. Soomaaliyana dib u aqbali mee. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay arrimahaas aan mar kale lagu dhagrin. Horaa loogu baabi'iyey, waa lagu nidaam nabaad guuriyey, waa lagu laayey kuwo magefaha u cararay iyo kuwo qaxooti naqday iyo kuwa mataqaanaa aad iyo aad dhibaato macluuleed ay ka soo gaartaa jira. Waxaa jira arday dagaal la geliyey, waxaa jira maato la barakiciyey, wax walba waa la soo mara. Maanta waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideysto horumarka jira. Wakhtiga doorashooyinkana waa inuu wakhtigiisa ahaado, cid haba yaraatee taas la weydiiyaa ma leh. Doorashadu waa ifaysaa, waa muuqataa. Xukuumadda hadda jirta waxay u gudbisaa barlamaanka, barlamaankaa gacanta ku haya. Xogeeyaha barlamaanku wuxuu noo sheegay Ee guddoomiyaha baarlamaanka la shaqeeya oo xafiiska guddoonka la shaqeeya, bishan 12aad kalfadhigan hadda lagu jiro in sharcigii doorashooyinka oo bannaanka ay soo saarayaan, ay sharciyeynayaan, kadibna madaxweynuhu uu saxiixi doono. Sidaa awgeed marka in annagana loo kaga warramo oo waxaanan ogeynaan ogna halna la yidhaahdo, idoo institutionskii xilka hayay ay hadlaayaan, in dad kale oo nidaamkii aan ku dhex jirin ama aan mataqaanaa aan hadda hawshii aan u idmanayn inay noo warramaan, macaadallaahiyo waa ka weynaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ka wenya. Sidaa darteed waxaan leeyahay cagta dhulka ha la dhigo, ha la sugo doorashada soo socota. Ciddii tartan rabta welcome, waa khasab, waa hele. Doorkii hore waa la tartamay, kii ka horreeya waa la tartamay, haddana waa la tartamaa. Waxaan leeyahay markuun warkayga kusoo gebangebeyaa, shacabka Soomaaliyeedow, nin Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninku dilay harkuuma jiido. Shacabka Soomaaliyeed ninkii u galladay iyo ninkii dhib u geystay way la socdaan. Marka yaan mar kaleetood dagaal iyo colaad wuxuu leeyahay waa aragteene iyo mala awaal lasoo minguuriye waa aragteene, gacmaha isqabsada, nidaamka dimuquraadiga u hoggaansama, qof iyo codkiis u diyaargarooba, iskana ilaaliya in mar kale laydin dhagro oo dan gaara laydinku gaaro oo laydinka faa'iideysto oo dhiiggiinna wax lagu raadsado. Iska ilaaliyaan leehay meel kastoo aad joogtiin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka si kastaba ahaatee, Salaad isagu dhexdhexaad ma ahan, oo dabcan waa nin dowladda hadda waxaa weeye saaxiib la ah weeye. Dadka qaarna ay ku tiriyaan dadka difaaca dowladda lacagaha ku qaata, lacagaha lagu siiyo. Weyna jirtaa hadda dad badan oo maaragtay dowladda lacagaha ay ku siiso oo baraha bulshada isticmaalo oo dadka caayo oo sumcad dila. Sheekh Shariif dad badan hadda caaya kama marno kuwa lacagaha la siiyo oo dee la dhaho qofkan caaya oo maaragtay sumcad dila, qabiil ahaan inuu u aabulan yahay wixiisa dhan uu wado dhan ka dhiga. Marka dowladda hadda jirta dhaqanada lagu bartay ka mid tahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leenahay dowladda hadda jirtana shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo ka aragti duwan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ahaa, qaabka hadda ay ula dhaqmayso qaab ka wanaagsan ha ula dhaqanto. Madal iyo gobolna hala dhigo. Qof kastoo wax tabanaya intii lala hadlo, wixii wanaag ahaa iyo horumarka dalkan ha laga wada shaqeeyo. Wixii horumarka dalka aan ka shaqeynayninna dhinaca la isaga dhigo, dhinaca la iska mariyo. Waa dhanka dowladda. Mucaaradkana fariintan u dirayna waxay tahay, dalkan muddo dheer buu waxa weeye dowlad la'aan ahaa oo burbur uu soo maray. Maanta dowladnimaa muuqata. Dadkuna waa bini aadam. Farmaajo wuu khaldami karaa, Sheekh Shariif wuu khaldami karaa, qof kastaa khaldami karaa. Laakiin qofku inuu khaladkiisa kusii socdo ayaa maaragtay dhib ah. Laakiin inuu kasoo noqdo oo qofkii khaladkiisa intuu qarto kasoo laabto, alla ilaah waxaan khalad bay ahayd, qaabkan ku saxaynaa uu dhahaa maaragtay ugu wanaagsan. Siyaasiyiinta marka mucaaradka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyneyaal hore dalka soo maray ah, waxaan leenahay iyagana dhaliishooda ha noqoto wax wax toosinaya, madaxdana ay talooyin iyo maaragtay wixii wanaagsan ay ugu soo jeedinayaan, laakiin aysan noqonin hadalla xanaf leh.